Qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hawrtay, ilaaca cirka ku hooray.
Horay, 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 hilaaca cirka ku horay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Dalalka caalamka maanta aynu ku noolnahay intooda badanina horumarka ay ku tallaabsadeen waxa ay ku soo caanbaxeen, horumarkaana ku gaadheen khayraadka dalkooda oo ay ka faa'iidaystaan. Khayraadkaasi oo noocyo badan, hadday tahay dhinaca macaadinta Ilaahay dalalkaa ku manaystay iyo hadday tahay dad aqoon Ilaahay siiyey warshadaynta iyo wixii la halmaala iyo wax soo saarkooda. Innaga haddaynu Somaliland nahay, waxaynu caan ku nahay oo Ilaahay inagu manaystay khayraadka xoolaha, kalluunka badda iyo weliba beeraha. Waxaa intaa inoo raaca oo maanta iyana la bilaabay oo faraa lagu hayaa sahaminta shidaalka dalkeenna lagu toonsanyay inuu ku jiro, oo markuu uu soo baxana la hubo in guud ahaanba aynu ka wada faa'iidi doono min gobol ilaa degmo. Intaa weliba waxaa inoo dheer, dabeecadeennuna Ilaahay ina siina ay noogu deeqday qorax aynu ka heli karno tamar iyo weliba dabaysha.
Haddaan gaygayga qaybto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helay qaybsho.
Nicmooyinka Ilaahay Somaliland ku manaystay waxaa iyana ka mid ah odayaal samatalisa iyo dhago dhaga ay ku maqlaan. Waa kan Xaaji Cabdi Xuseen Cabdiwaraabe.
Dhulka khayraad ma laga soo saaraa dadka anfaca oo dalka anfaca? Wax laga hadla maaha. Waa waxaynu haddaa maxaynu dowladnimada ka falaynaa? Khayraadka in la soo saaraa weye, hadduu shidaal yahay, hadduu dhuxul yahay, hadduu dahab yahay, khayraadka dhulka ku jira ilaa aynu hello dhallinyaradu shaqo heli mayso. Wax kaloo shaqadooda dhallinyarada dhammeeyaa oo warkumaa shaqo doonaya dharaartaynu shidaal hello ama dhuxusha hello ama dahabka hello ee khayraadka dhulka soo saaraa ayaa dhallinyaradu abaalkeedii helaysa. In nin dan lihi qura ah oo ama waxa laguu dhiiba lihi ama shaqo ha lagu siiya lihi inuu dhallinyarada ka lumiyo dariiqa iyo reer miyiga maaha. Gobonnimadu, dowladnimaduna qabaaladay baabi'isaa. Qabaaladdu waa dab. Ninkan kurtinka dab kale la wareegaya ee wixii la taabtaba leh waar ka kacaay, ninkaasu isagaa guban doona. Bidmalaahi karin isagaa guban. Adduunka weli wax yidhaa hadda yaana loo soo saarin dahabka dhulka iyaga manaafacaadka ku jira lama arag. Soomaalidana wabu dabeeco inay diiddo waxa u dana kolka hore, kolka dambena tidhaa sidaa maan moodayn. Dee sidaa maan moodayn maxay kaa anfici? Waxaa la sheegay dowlado lacag ku bixiya ilaa Ingiriiskii inaan dhulkeenna laga soo saarin dahabka. Ma kuwii baynu caawinaynaa? Waxaan leedahay shicibka miyiga reerna meel ma leh, waa la wada leeyey, reer meeli ma jiro. Dowladnimadu dadka dhulka ka dhaxaysiisa. La dhanba reer baa degganaa, maantana qaxoontiga iyo waata ragga Soomaaliyeed laga doortaa.
Waxaanu leenahay, waan idinku sheegayaa, idinku goobaabinaya, haddaan da yahay, arsaaqdii baa idin soo qaabisha ee aqbala oo ha dhaqdhaqaaqina, caawiya oo sooriyeeya ragga qodaya dhulka batroolka ka baadhaya. Kolka aragtaan reer miyigu ha sooriyeeyo, adhig iyo geelaba ha u qalo, ha soo dhoweeyo. Kuwa kuraasida doonaya magaalada ka afuufaya ee hadalka xun dirayaana ha daayeen. Geliya dadka, goloyowgu ha hadleen, madaxtooyadu ha hadasho, baarlamanku hadduu guurtida iyo hadduu wakiiladayayba ha hadlo, culimaa'udiinku ha hadlo, odayaashu ha hadleen, ha la hadlo, dadka ha la wacyigeliyo.
Hibada Rabbi uu ku siiyo, hantida Alla kugu deeqo inaad garata habboone, hubaal cidi kaama qaado. Wasiirka tabarta iyo macdanta dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Xuseen Cabdi Ducaale, oo mar kale leh.
Howlgalladan socda ee shidaal baadhista ahi inay dalka intiisa badan ka socdaan, regionadii ama gobolladii waaweynaa ee hore dalku u lahaa ay ka mid tahay Sool, Sanaag, Saaxil, Maroodi Jeex. Howlgalladaasi way ka bilaabmayaan insha Allah markay hawshu bilaabanto. Waxaa kaloo howlgallo ay ka socdaan gobollada kale ee cusub ee Saraar ka mid tahay, ee Daadmadheedh ka mid yahay. Marka howlgalladan markaynu eegno caam ahaan dalka intiisa badan, meelaha dee batroolka laga filayo ama dee rajooyinku ay ku waaweyn yihiin, yacni intaasoo gobol aan magacaabayba way ka socdaan. Haddaan dib ugu noqdo sharaa'iga dalkeena aanu ma garanaysaa heshiisyada inala galay, wixii dhul cusub la siiyey ee dowladdeena heshiis la gashay waxay bixiyeen wax la yidhaha xaqalqalin. Xaqalqalinkaasi sidaanu horeba uga shaacinay ama TV uga shaacinay ama jaraa'idka uga shaacinay, wixii dakhliga inaga soo galay xaqalqalinka waxay si toosa ugu wareegeen khasnada dowladda, wasaaradda maaliyadda ayay u wareegeen. Waxa haddii aan yaro taabto wixii dakhliga aanu afartaa sano ee heshiisyada liisanada aan bixinay ee shidaalka ama macaadinta aanu ka soo xaraynay, waxa wasaaraddu soo xaraysay, khasnada dowladda ku soo xaraysay afartii sannadood ayna dhaafay dakhli dhan xagga batroolka marka la eego, dakhliga inaga soo galay liisanada batroolka 4,360,827. Xagga macdantana waxaa inooga soo xarooday 125,432. Isugeyn dakhliga aanu dowladda ku wareejinay, wasaaradda maaliyadda ku wareejinay afartaas sano wuxuu dhan yahay 4,486,255. Dakhliga markaad eegto dakhli yar ma aha, laakiin waxaynu higsanayno iyo waxaynu isleenahay waa inooga soo bixi karaa haddaynu khayraadkeena moogtay aynu horumarino la soo baxno, wuxuu noqonayaa sunuud 40 milyan aynu maalinka maanta 4 sano aynu kusoo xaraynay. Dakhli intaa aada uga badan ayaa laga filaya haddii aynu wax la soo baxno inuu dowladdeena iyo dadkeena soo gaadhayo.
Wasiirka maaliyadda ee dalka Somaliland, Cabdicasiis Maxamed Samaale, oo ka waramaya dhaqaalaha dalkeenna ayaa waxa uu sheegay.
Ummad walba waxay horumar ku gaadhaa oo ay adduunyada kaga mid noqotaa oo ay qiimo ku yeelataa waa ka faa'iidaysiga khayraadka waddankeeda. Somaliland waa dal runtii qani ah oo khayraadka ku jira weli siduu ahaa aan looga faa'iidaysan. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in khayraadka Somaliland ku jiro aada u badan ummaddii ka faa'iidaysanaysay inaynu noqono. Run ahaantii waxaa farxad weyna maanta inay bilow tahay macdanteena iyo batroolkeena iyo shidaalkeena runtii in la bilaabo. Wasaaradda maaliyaddu iyadoo ah wasaaradda u qaabilsan qaranka dhaqaalaha iyo maaliyadda, waxaanu runtii sheegaynaa in dhaqaalaheena iyo maaliyaddeenu meelaha maanta halbowlaha u noqonaysa una noqon lahayd inay macdanteena iyo batroolkeena runtii inay tahay. Saddexdii sannadood ee ugu dambeeyey shirkado badan oo caalamiya ayaa inoo imanayay oo danaynaya khayraadka dabiiciga ee Somaliland ku jira. Wasaaradda maaliyadda sanad walba waanu sheegnaa waxay naga soo gala hawshaasi tay bilow tahay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu ammaanaya wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta hawsha lixaad kale oo runtii arrintaa kaga jiro.
Wasaaradda maaliyadduna waxay markhaati ka tahay in wax kasta oo wasaaradda macdanta soo mara toos ay wasaaradda maaliyadda usoo gaarsiiso, toosna ay ugu dhacdo akaunka dowladda iyo xisaabaadka dowladda ee wasaaradda maaliyaddu maamusho. Runtii waa arrimo bilow ah, waa bilow khayr ah. Adduunyada maanta yani dhaqaalaha leh meesha dhaqaalahoodu ka soo baxay waa shidaal iyo macdan weeye. Innagana tiibaa maanta bilow ah. Waxaan ku dhiirigelinayaa shacbiga reer Somaliland dhammaantood meel walay joogaanba inay ka qayb qaataan sidii aynu macdanteena iyo batroolkeena ula soo bixi lahayn, sidaynu khayraadkeena dabiiciga ee dalkeena ku jira aynu gacan isugu siin lahayn, sidaynu ula soo bixi lahayn, taasi oo ah ta keliya ee naga saaraysa xaaladda aynu ku jirro, taasi oo ah tayna gaarsiin karaysa horumar iyo dhaqaale xooggan. Waad ogtihiin oo wadamada Khaliijka, wadamada gacanka, wadamada Carabtu ee intaanay la soo bixin khayraadkooda dabiiciga wadamo saboola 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 ayay runtii ahaayeen. Maantana dee waad ogtihiin runtii heerka ay gaarsan yihiin, waynu ognahay waxay runtii ku gaadheen ay halkaa ku gaarsiisan yihiin ee maanta horumarkaa ku gaadheenna waa wax la xidhiidha khayraadkooda ay ka faa'iidaysteen ama ay la soo baxeen. Innaguna runtii maanta waxaynoo bilow khayraadkeena inaan la soo baxno. Cid wal oo shacbiga reer Somaliland hiba waa inay ka qayb qaadataa sidii aynu khayraadka ula soo bixi lahayn. Waa in gacan la siiyaa shirkadaha caalamiga oo inoo imanaya, waa in gacan weyn la siiyaa wasaaradda macdanta iyo tamarta, waa in gacan la siiyaa cid kasta oo hawshaa ka shaqaynaysa. Wasaaradda maaliyaddu waxay markhaati ka tahay xoolaha ay wasaaradda macdanta iyo tamartu soo xereynayso ee ay ugu jirto sidii dhaqaalaha dalkeena kor ugu qaadi lahayd. Runtii sanadkan iyo kal horeba waxyaabihii ka soo xerooday wasaaradaha iyagoo figarisa, iyagoo yani cadna miidiyaha runtii horaan uga sheegay, iminkana waan ku celinayaa. Waxaan leeyahay waxaynu u baahannahay inaynu gacan siino wasaaradda, waxaynu u baahannahay inaynu gacan siino howlwadeennada wasaaradda macdanta iyo tamarta, in gacan la siiyo shirkadaha caalamiga ee noo imanaya ee khayraadka dalkeenna sidaynu uga faa'iidaysan lahayn, aynu inagu u heli lahayn ay mataqaanaa inoogu imanaya, inaynu gacan siino. Hadday taasi dhici weydana dalkeenani dib u dhac buu ku dhacayaa. Cid wal oo wanaagga jecel, cid wal oo horumarka dalkan jecel, cid wal oo wadankani inuu xoolayo dhaqaale yeeshaaba waa inay gacan siisaa sidii dhaqaalaha iyo mataqaanaa aynu uga faa'iidaysan lahayn khayraadka dabiiciga ee wadankeena yaalla. Waana tay adduunyadu runtii isku dhaaftay. Aad iyo aad bay anaga wasaaradda maaliyadda runtii dhaqaalaha dalka oo maantaas aad ogtihiin yani inuu ku tiirsan yahay kastamada, inuu ku tiirsan yahay waxyaabaha aynu ka helo inaga soo gala cashuuraha, ama kuwa beriga ha noqoto ama kuwa kastamada ha noqoto. Waxaynu u baahannahay inaynu khayraadka dabiiciga ee dalkeena runtii ka faa'iidaysano, taasi oo noqon lahayd ta dalkeena horumar iyo dhismo iyo wax walba gaarsiin lahayd, hadday tahay wadooyin, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay horumar, hadday tahay nolosha dadka, hadday tahay iskuullada, hadday tahay dhakhaatiirta, hadday tahay hospitaliska, wax walba runtii maanta waxaynu ku yani ku horumarin karaa, aynu meel ku gaarsiin karaa waa tii khayraadkeena dabiiciga aan la soo baxno. Shakhsi walba muwaadin oo reer Somaliland runtii waxa loo baahan yahay inuu gacan siiyo, gacmaha aynu isqabsanno, iskaashanno oo aynu isku kaashanno sidii khayraadka dalkeenna aynu ula soo bixi lahayn. Cidda maanta hawshaa inay wax nagala qabato u imanaysana inaynu soo dhoweyn weyn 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 runtii inaynu siino ayaa waajiba. Aad iyo aad iyo aad baan wasaaradda macdanta iyo tamarta u ammaanaya hawshay ku jirto. Waxaa kaloo runtii ammaanaya dhammaanba sharaa'iga kala duwan ee maanta go'aansaday inay Somaliland intay yimaadaan khayraadka dalkeena ku jira inay inoo soo saaraan dadka shirkadaha inoogu yimaadna. Ammaan weyn baan u jeedinayaa shacbigeenna iyo xukuumaddeena iyo dowladdeena iyo dhammaanba ummadda reer Somalilandna gacan inagoo gacmaha ishaysana aynu dhammaanteen gacan siino.
Xagla laaban xoolo kuma yimaadaan. Wasiirka qorshaynta Somaliland Doctor Sacad Cali Shire oo ku boorinaya shicibka Somaliland inay dadaalaan ah waxa uu yidhi:
Somaliland waa waddan runtii barakaysan oo khayraad badan leh. Waa waddan leh bad, buur iyo berri, kuna yaalla meel halbowlaa oo istaraatiijika. Baddeenna duleedkeeda waxaa mara sanadkii in ka badan 20,000 oo markab. Waxaanu leenahay xeeb dherarkeedu uu leegyahay 850 kilomitir oo lagu qiyaasay sanadkii inaan kala soo bixi karo ilaa 40,000 oo tan oo kalluuna. Waxaa kaloo aynu tuhunsannahay Inay baddeenna ku aasan yihiin macdan iyo shidaalba. Buuraynu leenahay saasoo kale la xaqiijiyey inay macdana badani ku jiraan. Qurux iyo daawasho iyo taariikh iyo baadba innaka inoo gaaraba leh oo aan meel kale laga helin. Bannaanaynu leenahay aynu beeranno, xoolaha daaqsanno. Waxaasoo dhan waxa weeye waa khayraad aynu leenahay. Waxay noo raacaa xitaa waxyaaba aynu dhibsanno haddana khayraada, sida cadceedda oo laga dhaliyo imika tamar, sida dabaysha wida laftigeeda laga dhaliyo tamar. Waxaasoo dhami waa khayraad dabiiciya oo Ilaahay subxaanahu watacaala ina siiyey. Waxaynu nahay waddan hodana, haddana dadkeennu waa sabool, waayo waxaynan ka faa'iidaysanin khayraadka Ilaahay subxaanahu watacaala uu inagu manaystay faraha badan leh. Si khayraadka looga faa'iidaysto waxaa loo baahan yahay cilmi iyo caqli iyo maal iyo muruq. Caqligii iyo muruqii waynu haynaa, waxay naga dhiman cilmigii iyo maalkii. Si aynu khayraadka markaa uga faa'iidaysano waxaynu u baahannahay cid inaga taakulaysa cilmiga iyo maalka aynu u baahannahay. Dadaal badan baa laga galay sidii loo heli lahaa. Nasiib wanaag waxay noo suurto galay waynu ku qancinnay in shirkado intaa inaga dhiman iyagu haya oo ku hodana inay noo yimaadaan si ay nooga caawin lahaayeen sidaynu khayraadka waddankeenna aynuula soo bixi lahayn. Shirkadahaas inoo yimi waxaa loo baahan yahay inaynu soo dhoweyno. Marti bay inoo yihiin, waanaynu marti qaadno, waanaynu la shaqayno. Innaka shicib ahaan waajibkeena saaran kaa weeye. Iyaga waajibka saaran waxa weeye in shaqadii loo igmaday si hufan ay u qabtaan, inay deegaanka ilaaliyaan iyo inay dhaqankeenna dhowraan baynu ku leenahay iyaga. Dowladdu iyadaa ka mas-uula khayraadka qaranka. Cid kale oo ka mas-uula khayraadka qaranka ma jiro. Sharcigeenna iyo dastuurkeennuna saas ayay odhanayaan. Qofku wuxuu ka mas-uul yahay wuxuu isagu dee gaar u leeyahay, amba dhismo ha noqoto, amba beer ha noqoto, amba xoola ha noqoto. Laakiin wixii dadka ka dhexeeya, ummadda ka dhexeeya, reerna kama mas-uulaha, qoysna kama mas-uulaha, qaranka ayaa iska leh. Waxaana qaranka uga mas-uula dowladda. Dowladda markaa waynu ku kalsoonaano in mas-uuliyadda inay ka soo baxdo. Waxyada oo kaloo dowladda laga rabaa inay dowladdu la timaado maamul wanaag, cadaalad, qorshe gaaban dheer xaqiijinaya wixii khayraadee dabiiciga innaku aynu leenahay inaan jiilkan oo keliya ka faa'iidaysan, inaynu uga faa'iidayno jiilasha soo socda, caruurteenna, caruurtooda, caruurtooda kale, sida waddamada kaleba sameeyaan. Marba xawliga horumarka dhaqaalaheennu wuxuu ku xidhan yahay maanta sidaynu uga faa'iidaysano khayraadkaas. Waxaa markaa loo baahan yahay shicib iyo dowladba, madax iyo minjaba, inaynu iska kaashanno oo gacmaha isqabsanno sidii aynu khayraadkaas uga faa'iidaysan lahayn.
Horta waa qudhacgoray maynu hadleeya cadceedda celinaya baa moodaysaa. Dhulkuna hore wada kululaaday iminka hor. War wax walba barakadii. Waxaad moodaa berigi hore jimcad yar baa gamash hamash ahaan jiray aan laga kici jirin. War guuxan iyo waxanna waa maxay? Waxay baabuurtan ayada bahalaala baraysa. Waxay waxanoo gawaadhihi. Yaa.
Iyo laba arag talow balligan in badan baaba uu buuhiyahayo habeenkii marka roobku duu subaxii looguma soo toosayno biyuhu liqaye. Talow mahaadii la sheegaya wixii baa bac noogu xidhaya. Warya adeer, ii warraba.
What is he saying?
Adeer, soo lama wanaagsana?
Waa la wanaagsan yahay.
Dadkii qoladii halka dadkii halka yaalla baanu nahay adeer, ayaanu nahay.
Ah, sax.
Qolada deegaanka. Adeer, markaa maxaa meesha ka qabanaysaan? Maxaa jira, adeer?
What's he saying?
Saying what we are doing here.
What we are doing here? Please tell him, please. We are here for the development of the people, so this place must be empty.
Halkan waxaan u Injineerku wuxuu ku yidhi.
Waar muxuu igu yidhi, adeer? Ma injineer ba?
Waa injineer weeye, from Europe, xaggaa ayuu ka socdaa qurbaha.
Waan gar, waa gar.
Waa raggii halkan ka qodayay shidaalka qiyaasiyey. Waxaana ku yidhi halkan waa meel muhiima, howl baa ka soo gashay, waa horumarka dadka.
Hahe.
Ayaan wax u wadnaa.
Horta adeer, waa si wanaagsane balligan imika horta anigu da'deeda waad arkaysaa. Waa 52 jira adeer imika. Ilaa iyo maalintii aan garaadsaday balligaas soo ma aragtid. Horta in baatrool ku jira annagu waanu dee waanaan ogeynuna waa yaqiinsanayn.
Is that a problem?
No.
What is this then?
Biyaha wuu liqayaa roobku habeenkii markuu do'o wuu liqayaa uun. Subaxdii isagoo madhan baad soo toysa, waa hunguufti. Dee mala adeer markaa batroolkaa isku qaboojin jiray, annaba waanu ogeyn meesha inay wax ku jiraan, annagu jin baanu moodi jirray in markiiba habeenkii biyaha uu laaco.
He believe in ghosts. He's one of the believer of ghosts.
Listen.
So, listen to me.
Maxaa tidhi adeer? Muxuu igu yidhi?
Wuxuu kugu yidhi waxba aakhiraadkii waxaa harumaynina, halkan shidaal baa laga soo saarayaa, waad nimcaysanaysaan, barwaaqaad ku jiraysaan, sidan uma kaba kululaanaysid ee kabahaaga hadda ee.
Haa. Dee waa caynkaa, waa caynkaa de haa.
Uma kaba kululaanaysid sidaa.
War waayo adeer, odayaasha meesha baan War waa baan idinla shaqaynaya.
barwaaqu noqonaya.
Horta anigu waxaan ahay nin wax fahansan, waxna aan fahansanayn.
What's he saying?
Dadka
Collaboration with us.
You want to tell him that's what we need. That's what we hear. We want to cooperate with the people and the society of the area.
Injineerku wuxuu aad iyo aad baan u faraxsanahay inaad maanta noo timi, aad doonaysid inaad nala shaqaysid, waayo dadka halkan ku dhaqan oo dhaqankeeda yaqaana inay nala shaqeeyaan ma doonayna.
Waar waa si wanaagsan adeer.
Wada shaqayn wacan.
Magicii adeer?
Wada shaqayn injineerku.
Haa, injineer baa la yidhaha.
Injineer John.
Waayo adeer, barasho wanaagsan.
Nice to meet you. Nice to meet you.
Okay. Waar adeer, waa baan idinla shaqaynayaa. Markaa maxaynu imika qabanaynaa? Halkee baynu wax kaga bilaabaynaa? Annagu wanaaggaanu doonaynaa, badhaadhahaanu doonaynaa, barwaaqadaanu doonaynaa, in Ilaahay sadka iyaga kordhiyaa baanu doonaynaa, in sabanku noo hagaagaa baanu doonaynaa, inaanu saacad kasta wanaagsanaanaa baanu doonaynaa. Idinna waanu idin soo dhawaynaynaa adeer, oo waana idinla shaqaynaynaa. Mar haddii meesha wax ku sheegteene, waanaanu annaguba dee biliifka waanaanu yaqiinsanay inay meesha wax ku jiraane. Mar haddaad tidhaahdeen waxbaa hagaagsan, dee adeer, annana waanu idinla hagaajinaynaa, meel walba waanu idinla tegaynaa, odayaasha kale aanu idinla tegaynaa, dadkaanu idinla tegaynaa. Barom.
There's no problem.
There's no problem. This good man, good man. He's a good man.
Haa adeer, waxaana nin maskaxdiisu shaqaynayso oo iminka in badan dee busaarad iyo abaare iyo xaaluf iyo waxbaa nawaalo in mar qura barwaaqada afka saaro aanu gaadhno. Shidaalku de waxa waa barwaaqo.
So you have to tell them.
Waa barwaaqo.
Listen, you have to tell them.
Doorkan waxaa diyaar loo yahay in aan soo saarno, inaan ka dhalino, inaan dadkeena wax u qabanno.
Hahe.
Shidaalka haddii la soo saarana, waad ogtahay inaad barwaaqo gelaysaan.
Qodhay xeraday waanu gelaynaa adeer.
Maanta ayay timi.
Ma Ilaahay baa noo keenay. Waa si wanaagsan.
So you have to tell Tell him, yeah, you have to mobilize the society, the community.
Ina maryaade. Anaa dadka wuxuu sheegaya, anaa dadka aqaan.
Mobilize, yeah.
Anaa aqaan, anaa ina mariyaba waa israacaynaa, waabaan idinla shaqaynaya.
That's good. That's good.
Wanaagga ummaddeenna iyo qarankeennuba waxa uu ku jiraa innagoo danteenna wada jir meel uga soo wada jeesanna. Sheekh Cali Warsame oo ka mid ah culimmada dalkiina waxa uu sheegay:
Tacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Ilaahay wuxuu yidhi waxaad isu kaashataan oo isu kaalmaysataan wax allaalay wixii biri ee wanaaga oo khayra oo ummadda diinteeda iyo danteeda adduunyaba ay ku jirto. Ilaahay wuxuu leeyahay isu kaashada. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, ha isu kaashanina wixii, maxaan idhaahday, wixii dhibaata ku jirto iyo munkar iyo cudwaana iyo qabyaalad iyo reer reer maxay inaga rabaan iyo aan iska dhicinno. Waxaasoo dhan waxa weeye tacaawun cala alithmi waalcudwaan, laysu kaashmada bay noqonaysaa. Marka inaynu ka dheeraano wax allaale wixii noqonaya cudwaan noqonaya, xadgudub noqonaya, maslaxada ummadda ka soo horjeeda, inaynu markaa ku dadaalo oo kulligeenba aynu isaga mid noqonno. Waa waajib diiniya oo diintuna keenayso, diintuna ina farayso, caqliga bini'aadankiina uu markaa ina farayo weeye.
Marka anigu kelimadaydan haddeer, maxaan idhaahdaayey, kelimadaydan ma jeedo gobol macayana, uma jeedo gobol macayana uma jeedo. Waxaan guud ahaan Somaliland oo dhan baan u jeedaa bulshadeeda. Waxaan gaar ahaan usii tilmaamayaa dadka ku nool degmooyinka mashaariicda laga yaabo in mashaariic laga fuliyo ama muxaawalaadku ay jiraan in mashaariic laga fuliyo oo maxaan idhaahdaayey macdan iyo waxuu doonaba ha noqdee, wixii ummadda wax soo saar leh wuxu taraya meelaha la doonayo in laga fuliyo, dadka ku nool degaamada ku nool baan si gaara ayaanu la hadlayaa si gaara. Marka waxa weeye ahamiyada uu leeyahay mashaariicdaasu ay leedahay laysku khilaafi maayo, laba qof iskuma khilaafayso baahida aynu u qabno umuuraha iminka maaragtay masalan umuuraha laynoo soo bandhigayo, ama macaadin ama biyo ha noqoto ama baasiin ha noqoto ama macdan kale ha noqoto. Waxa weeye cid inooga baahi weyne ma jirto. Dhulkeennuna waa dihin yahay oo cid wax ka soo ka gurtay, dhagax ka qaaday ma jiro. Waxa weeyaan haddii wax inooga faa'iideynaya aynu helo, iyaguna ha ka faa'iidaysteene, wax inooga faa'iideynaya haddaynu helo, waajib baynu ugu tahay kulligeenba inaynu maaragtay dhan iskaga mid noqono. Soo dhoweynta inaynu iskaga mid noqono ayaa maaragtay masalan loo baahan yahay. Dadka gaar ahaan meelaha iyaga la joogo, meelaha la filayo in maaragtay mashaariicda maaragtay laga yaabo in dee maaragtay laga yaabo in laga fuliyo ama lagu hor bilaabo, waxa weeye dadka joogana si gaara ayaanu la hadlayaa. Marka waxa weeye dadka waxa ugu dembi xun ama waxa maxaan idhaahdayey ugu maaragtay ugu khayr daran qof sabab u noqda, ama koox ha noqoto ama shaksi ha noqdee, sabab u noqda shay wanaagsan oo ummadda faa'iida ay ka heli lahayd, yacni sabab u noqda in shaygaas halkaa uu ku joogsado oo la fulin kari waado, wuxuu ka mid yahay dadka maaragtay ugu sharka badan leh, ugu khayrka daran leh. Wax ummadda maslaxa ugu jirto, ama caam ha noqoto ama khaas ha noqotee, wax allaale qofkii ishortaaga ama kooxdii ishortaagta ama beeshii ishortaagta, waxa weeyaan xagga Ilaahay waxay ka noqonayaan kuwa ummadda ugu khayr daran ayay ka noqonayaan. Xadiis waxaa ku soo arooray nebigu inuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: acdamu almuslimiina fi lmuslimiina jurman man sa'ala can shayin lam yakun xurima faxurima liajli mas'alatihi. Dadka waxaa ugu shar badan oo ugu khayr daran ama ugu dembi weyn qof maxaan idhaahdaayey la yimi shay ummaddu maslaxa ay ugu jirto, dani ugu jirto sameeyey, waxa uu iskaga hortaago, wuxuu iskaga hortaago oo ku joojinayo qofkaa la yimi ayaa dembi weyn oo la galo ummadda laga galo, kaasaa ugu weyn buu xadiisku leeyahay sala allahu calayhi wasalam.
Ummadi waxay horumar ku gaadhaa, qaran ku dhisataa hadba dhaqaalaheedu inta uu gaadhsiisan yahay. Xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo arrintaasi ka hadlayaana waxa uu yidhi:
Cilmiga ijtimaaciga dunida kusoo kordhiyey ee bilaabay ee la odhan jiray Ibnu Khalduun, markuu ka hadlayay dowladnimada wuxuu yidhi: hadba miisaanka dhaqaale ee bulshadu haysataa cagaha dowladnimadooda ku joogtaa ku xidhan tahay buuri. Haddii dalkan Somaliland ay yimaadaan cid ina maalgeliso oo khayraadka Ilaahay inagu duugay waxay nagala qabata, iyadna dhinaceeda ka faa'iida, inana faa'iida inoo samaysaa, waxaa adkaanaysa lugaha dowladnimadeenu ku taagan tahay, waxaa adkaanaysa interestka dunidu inaga leedahay. 23 sannadood baynu haddeerta aqoonsi raadinayno oo inaan weli ku guulaysan. Sababaha keenay waxaa ka mid ah weli powerskan caalamka dunida ka taliya ee maanta dalkay doonaana Kosovo xoog ku marsiinaya, ee East Timor xoog ku marsiinaya in la aqoonsado, ee Southern Sudan oo u dambeysay xoog ku marsiiyey, masaalixdoodiibaa weli iminka innaga aan xaggeenna soo eegin. Marka haddii kambaniye waaweyn oo ka socda dalalkaa la yaqaanaa inoo yimaadaanoo masaalixdooda dhaqaale ina gasho, berri waxaad arki doontaan Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Faransiiska oo miiska tumaya oo le dalka Somaliland la yidhaa ee dimuqraadiga ah, ee nabadda ah, ee xasiloon, ee ciidamada leh, ee population kale, ee la yaqaan xuduudiisa, maxaa loo aqoonsan lahay? Maxaase keenaya marka? Waa inaad heshaa ciddii adduunyadan aad iska cangasheen, ciddii aad interest idin dhex maray.
Haddaba wax bulshada Somaliland looga baahan yahay si aynu dowladnimadeenna u taam yeelno, si aynu ugu fadhiisanno kursiga Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa inooga bannaanee 23 sannadood humaagu inoo dhexeeyo, ta waa inaynu soo dhaweynaa cid kasta oo iyadna inaga faa'iidaysanan, inaguna aan ka faa'iidaysanin. Waxaan markaa soo jeedin lahaa dalka Somaliland Ilaahay wuxuu siiyey nimcooyin uu iskugu dardaray oo dalalka qaarkood nimcad keliya nimcooyinka aynu haysanno uun dowladba ku yihiin. Ilaahay wuxuu ina siiyey strategic location aynu naallo oo aynu ka faa'iidaysan karno geedka Ilaahay albaabka uu ina dhigay, oo haddaynu service u samayno dalalka aynu jaarka nahay ee bilaabadda oo keliyaynu ku noolaan karnaa. Xooluu Ilaahay ina siiyey oo aynu ku noolaan karnaa. Bad baa Ilaahayna siiyey khayraadkeeda dabiicigii weli inoo buuxo. Wuxuu Ilaahayna siiyey dhulbeereed ku habboon 750,000 oo hektar oo in la beerto ku habboon bay Somaliland leedahay. Waxa Ilaahayna siiyo aad loo tuunsan yahay khayraad dabiici oo shidaalku kow ka yahay inuu dalkeennan ku duugan yahay. Innaguna si aynu caqabadan ina haysato uga gudubno, waxaynu u baahnaa inaynu baddeena ka faa'iideyno, dhulkeena ka faa'iideyno, beerteena ka faa'iideyno. Haddaba haddii ay yimaadaan ummad Ilaahay bay noo soo wajaafo iyadna interest nagale, inana interestkooda aynu dan ku gaadhayno, waxaan leeyahay la soo dhaweeye. Waa dowladnimada cagaheeda oo salka usii fadhiisanaysa, qabiilka iyo qarannimaduna meelba wada gelayaan. Waxa Soomaali caqabad ku ah ee iskuulka inuu inankaygii intuu dhammaysan waayo badda isku tuuro sababaya, ee sababaya in macluul waddankeeniyo Ilaahay barwaaqo dhigay aan ugu dul dhibannaa, waa tafaahumka xun aynu qabiilka wax la ka aaminsana. Qabiilka waxa Ilaahay inoogu abuuray inaynu isu afgaranno, inaynu isu garanno, inaynu isu xidhiidhino, laakiin inaynu khayraadka ku horjoogsanno, inaynu caqabad ku noqonno, inaynu isu dillo oo sidaynu isu dilayno, ilan adduunyadiina waynu seegayna haddaynu isu dillo, aakhirana cadaab baa inoo yaalla. Qabiilkii waxa uu mushkilad ku yahay horumarka, waxa uu mushkilad ku yahay horowqaadka ummadda, waxa uu mushkilad ku yahay inaynu dowlad noqonno. Marka laba isku heli mayno in qabyaalad aan macno samaynayni si taransiya oo xoog leh inoo dhex socoto iyo in dowladnimo kaamila oo dunida laga yaqaano aynu helno.
Himilada dalkeenna, Hiigsiga himilada dalkeenna,
Dalkeena. Dalkeena.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hawrtay, ilaaca cirka ku horay.
Horay, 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 hilaaca cirka ku horay.
Bulshaweynta Carabtuba buuraha madow iyo dhulkooda abaarta ah waxay kaga badbaadeen, barwaaqana ku gaadheen batroolka, shidaalka weeye. Suldaan Siciid Yuusuf ayaa sheegay.
Arrimaha ishtaalka iyo macdanta waa wax dalku wada leeyahay. Gobol ma leh oo degmo ma leh oo qoys ma leh, waa wax dalku wada leeyahay. Shuruudaha caalamka lagu xukmaana waa sidaa weeye. Dalalka ay ka jiraan dhaqaalahaas waa wax dowladdu gacanta ku haysa, waxna dadkaa leh, waxna dowladdaa leh. Waxaa dowladdaa iska leh. Qofka jooga halka ugu dambaysa ee Lowyacado iyo ka Ceelaayo jooga waa loo siman yahay khayraadka. Meel kastaba ha ka soo baxee, waa loo siman yahay khayraadka. Horumarka aynu doonayno waxaynu gaadhaynaa marka dalkan uu warshada yeesho oo batrool laga soo saaro oo sibidh laga soo saaro oo bir laga soo saaro oo macdanta nooc kasta ay leedahay laga soo saaro, ayaa dalkanu horumarka halkuu u baahan yahay aynu gaadhi karnaa. Sida dalalka aynu garanayno ee aynu u shaqo tegi jirnay ee Khaliijka ahaa, waa dalalkaa garanaysaan, intaan batroolka la helin waxaa lagu qalan jiray masacgaleyda. Sawirkoodana ciddii tagtayna waa tagtay, ciddii kalena waxay ahayd dhul saxaro ah oo ciidi taallo oo aan wax kale oolin oo kulayl ah oo biyuhu ku yar yihiin. Maanta waxay ka mid yihiin dalalka adduunka ugu qurux badan, dalalka adduunka ugu nabadgelyada badan, dalalka adduunka ugu horumarka badan, dalalka maanta dalxiisayaalka dadka yada dhul baanu soo booqanaynaa oo aanu daawasho u tegaynaa, dalalka ay dadkaasu yimaadaan maanta ayay tahay. Sidaa waxa yeelay waxay soo saareen macdantoodii dhulka ku jirtay. Macdantoodaana waxa u maamusha xukuumadda, waxayna gaadhay qof kasta oo dalkaa jooga, rag iyo dumar, saqiir iyo kabiir ayay gaadhay. Waxaan leeyahay shirkadaha batroolka ee yimi, ee iman doona, ee joogay, waxaan dadweynaha faraya Meel kastaba ha joogeene in la soo dhoweeyo oo lagu soo dhoweeyo gacmo furan iyo qalbi furan, nabadgelyadooda la ilaaliyo. Horumarkeennaa ku xidhan, caafimaadkeennaa ku xidhan, tacliinteennaa ku xidhan, isgaadhsiinteennaa ku xidhan, waddooyinkeennaa ku xidhan, ictiraafkeennaa ku xidhan. Waxaynu u baahannahay inaynu soo dhoweyno oo si muglo u soo dhoweyno. Yaynaan noqonin shalay way yimaadeenoo waa la baari jiray dhulka. Markii dowladdii tan ka horreysay ay joogtay aynu ka dagaalanay, way baadhi jireen. Deero deera ma herdiyi jirinoo dadka xabad baa qoorta lagaga hayay. Maanta idinkoo xorriyaddiinnii leh oo waxa soconaya laydiin sheegayo oo waxaa xaqu leedihiin laydiin sheegayo oo dadku idin dhex marayo oo ka wadaa garanaysaan oo aan waxba qarsoonayn ayaa maanta la doonayaa in laga hadlo oo la kala goboleeyo oo la kala degmeeyo oo laga hadlo. Dadka degaanka jooga xaquuqday leeyihiin waa heli doonaan, dowladdaa u sheegi doontaa, qoraal baa lagu siin doonaa, af baa lagu siin doonaa, waa loogu iman doonaa. Waxaan leeyahay dadkiina jooga ee degaanadaa jooga ee degaanadooda wax laga baadhayo ee biyuhu ka yar yihiin ee waddooyinka aanay lahayn ee caafimaadka aanay lahayn ee tacliinta aanay lahayn ee wax allaale waxaan la yidhaahdo arrimaha bulshada oo dhan ay meeshu ay ka guran yihiin, dad baa idinla soo hadla Maraykan iyo Australia inta u dhexaysa jooga oo carruurahoodu jaamacada ugu jiraan oo iyagu lacag qaata oo jaamiciyiin isku sheegaya oo dagaatiir isku sheegaya oo isu beddelay inay internetka iyo miidiyaha ka bilaabaan wax la yidhaahdo tollaa ayaa reer hebelay. Kuwaas waxaan leeyahay waa dadkaynu iska ogaanayno.
Guud ahaan intaad Soomaaliga ku hadasha meel kastoo ay joogtaba, gaar ahaana ummadda reer Somaliland, habka ay wax isu gaadhsiiyaan marka ay wax iska waaniyaan ama wax isfarayaan, ka ugu qaalisan ee fariinta ay qaadan og yihiin waxay ahaan jirtay tasuugaanaysan. Waa kan aqoon-yahan reer Somaliland ah Sheekh Maxamed Xaaji Aadan Cilmi oo isna yidhi:
Macdantaa maanta aynu ku howlannahay, iyadoo aynaan ahayn dowlad la aqoonsan yahay oo runtii dhabdhab iyo tacab iyo maxaan dhahaye dee kolleyba halkaa lagu keenay oo aynu ku hananay inaynu caalamkii wax samayn jiray, wax soo saari jiray, aynu ku qancinnay waxa aynu haysanno inaynu soo saarro, innagoo u marayna sifo sharci ah oo sifooyinka caalamku uu u maro u marayna oo ilaashanayna nimcadeenna, ilaashanayna oo environmentigeenna iyo deegaankeenna ilaashanayna oo adeejinayna aqoon-yahankeenna adeejinayna. Daruuraha raggaa gaadhay ee samada doonyaystay dusha ugama iman ee cilmigan waa u dadaaleen. Nin waliba wuxuu door bido ayuu dhab u daneeyaaye, horuunbay dayaan ee gadaal uma dayoobaane. Bal maxaa dadkaygow sidaa magana kuu diidey? Bal maxaa dadkaygow sidaa magana kuu diidey? Ummad wada dadaasho haddana daacadnimo raacdo oo samaha wada doonata oo diidda xumaheeda ayaa derajo weyn lagu helaa labada daaroode. Bal maxaa dadkaygow sidaa samaha kuu diidey? Khayraadkan wada duugan iyo dabadda kaa jooga mid waliba daryeel buu rabaa doorahoo weyne. Bal maxaa dadkaygow sidaa samaha kuu diidey? Bal maxaa dadkaygow sidaa magana kuu diidey? Bal maxaa dadkaygow sidaa magana kuu diidey?
Waryaadheen, waryaadheen, waryaae, war waaba garanayaa. Waryae, awal ma waryaae, awal magacaagi ma Kaariyuu ahaa mise Dantiicanaad?
Dantiicanaad.
Waryaae, ii waran.
Labada maxaa jira?
Oo maxaa idin helay?
Haraad baan luu liidanay.
Haraad?
Haraad baa liitaan, horta biyaan doon.
Go u dambiyo, dhaqso dhaqso, dheeree.
Soo qaad bal biyaha. Waa bal waran.
Labada haye.
Khayre, bal war yarar kale maxaa helay?
Aan haraad baa liitaane.
Be kind, Neo, come on.
Wallaahi iyo billaah.
Water first.
Wariya.
Doon biyaha.
Bal biyo u keen biyo.
War bal iiga furfurka.
Help. Si biyaha.
Drink the water, please. Can you exactly tell me?
Wariya, meesha haraad baaba ku baktireen.
Raad baa loogu liiday.
How long? Imise joogan halkan?
Wariya, intee leeg joogteen halkan? Halkee intee taaleen?
Yaa.
Intee taaleen?
In badan baanu naali.
Oo carruurta maxaad meesha biyo ugaga dooni weyd?
Hal meel xun oo halkanaan ooday un baan ka guuri kari waayayo.
Can you tell me why are they here?
Yaa.
Waa cun cun waa cuntee.
Hello, Mr. Marek.
Maya,
Yeah, yeah.
Tell me why are they here?
maya, maya, maya. Abahalka fur waxaan waa bac.
They got no house.
Bacda iga fuji.
Oo.
Take, take. Cun, cun, cun.
Waryaa. Ii waran. War waa nabade. Yaa.
May xaafad miyaanan lahayn?
Waa jira halkan yaallaanay.
Xaafaddiinni maxaad u aadi weyday? Halkan surveying baa ka socdaa.
Yaa. Maxaa socda?
Waryaa. Aan kuu warramo.
Haa.
Annagu xaggan hoosaanu idinka xigno, dee meesha waad nagu ogey. Idina dee meesha waa idinku ogaay, da waa isgaranayna. Haddii eebba xugmaayo, nimankanaa yimi.
Nimankeeyo?
Nimankan.
Maxay ahaayeen?
Nimanku waxay ahaayeen, waa niman Ilaahay inoo soo dira.
Halkuu inooga soo diray?
Meel fog.
Haye.
Nimankan waxa weeye nimankii surveyingka shidaal baadhista.
Shidaal baadhista?
Haa.
Kuwee shidaal baadhista?
Nimankan dee biyaha kuu keenay ku caawinaya.
Haye.
Nimankani waa niman doonaya inay shidaalka baadhaan oo ay soo saaraan oo surveying baa la qaadaya. Waa nimanka afka wax kugu guraya.
Waayahe.
Tell me what is that?
Maxay?
Waa qoladii surveying baadhista shidaalka.
Relax.
What are they talking about? I want to know what they say.
Relax, relax. I will give you details later.
Waxa weeye, war waxa weeye.
War ma kuu sheega? War ma kuu sheega?
Look. Look, yeah.
Anigu tan anaa jooga.
Dee haddaad joogto waa imika miyaa lagaa kaxaynaya?
Ma waxti waa nimankii shidaalka baadhayay.
Waa nimankii shidaal baadhista.
Annagu shidaalkii waxbaanu iska nidhi.
Maxaa iska tiraahdaa?
Waxa weeye.
What are they arguing? What are they arguing?
Waxbaanu iska nidhi.
Wait a minute, wait a minute.
Lama qodina maysaan, qodi may ma jirto.
Adeer, isdeji, maxaa
Adigu war ma kuu sheega?
What's the problem?
War bal ukaadi waryaa.
Haa.
Adeer.
Haa.
Horta waxbaa la isfahansiiya.
Maxaa la isfahamsiiyaa?
Maanta rag waaweyn baynu nahay. Maanta rag waaweyn baynu nahay. Wax walbana waxay ku wanaagsan yihiin wanaagga iyo wada hadalka iyo dee wax asxaabfalidda.
Haa.
Dhulkani waa dhulkeennii.
Haa.
Waa niman meel fog inooga yimi.
Haye.
Ubadkaagaasay doonayaan inay u sameeyaan aayatiin.
Haye.
Dee markaa adigu maxaad leedahay?
Haa. Waxaan leeyahay, anigu halkan shidaalka waan ku ogaa. Anigu halkan shidaalka waan ku ogaa.
What's going on?
Haddaad ku ogeyd sawdigaa ku dul dhimanaya.
Haddaan ku ogay waan ku fadhiyaa.
Iftimay hawada uduga nasaqay, midhaha hoobanta hortay, hilaaca cirka ku horay.
Horay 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 horay, hilaaca cirka ku horay. Harada buuxdiyo.
Jidhaanta jidhaanta.
Harada buuxdiyo.
Jidhaanta jidhaanta.
Amiga nolol aayatin leh, hibada Eebe ee ballaadhan, haddaan hantiyoon fayto. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay. Harada buuxdiyo.
Jidhaanta jidhaanta.
Harada buuxdiyo.
Jidhaanta jidhaanta.
Amiga nolol aayatin leh, hibada Eebe ee ballaadhan, haddaan hantiyoon fayto.